Saldhigaani haddee waynu agay wuxuu yahay oo maantay muhiim buu u yahay inaan halkan ka dhagax dhigno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay wasaaradda amnigu noo sheegtay in bisha 8aad kowdeeda waa maalinta asaaska Puntland uu ku aadi doono xarig jarkiisa oo madaxweynuhu xarig jari doono. Alaysa subxu biqariib, waqti fog maaha haddaynu cimrigeenu ina gaarsiiyo in bisha 8aad aanu saldhig weyn magaalada Gaalkacyo uu ka samaysmo. Aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo agaasimuhu inagala joogo, yacni dadaalka badan ay u gashay saldhiggan inuu dhismo. Hadda ka hor bay ahayd, wuu baaqday, adiga arrimo farsamo darteed u baaqday. Waxaan rajaynaynaa shirkadda Shaafi oo la sheegay inay tahay shirkad aad u weyn, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaamada Soomaalida o dhanna ka howlgasha, oo sida meesha ugu qoran logistics iyo maxaan ku idhaahdaa waxaa la yidhaahdo drills iyo isugu jirta iyo construction, in ay wixii ay halkan kusoo bandhigtay oo naqshadda ay la sheegay shantii blockisa inay ka dhigi doonto wax iyadana magac u soo jiida, annagana waxna anfaco wanaagsan ay noo dhisi doonto, Ilaahayna ugu dhowaato. Waxaa meeshaan lagu qabanayo iyo dadka halkan lagu xirxirayaa waa saldhig. Haddee waxaa la geeyaa dembiile, marka meel qof dembiilaha ummadda looga qabanayo wanaagsan oo muslimiinta ninkii wax ka geystaa haddee hadduu niyadda ku darsado ajar buu ka helayaa. Marka inay khayrna dalbaan oo Ilahayna uga baqaan, si wanaagsan u dhisaan baan ka rajaynaynaa. UNOPS waxaan ka rajaynaynaa iyaduna kormeer inay sidii aan ku naqaanay, maadaama iyadoo ay dhaqaalaha bixinayso, inay iyadu hormuud ka tahay fulinta barnaamijka implementation iyadoo ay leedahay, inay kormeerkeeda iyadana ay xoojiso. Annaga markuu nagu soo wareego, dowladda hoose waxaa laga rabaa nadaafadda iyo tiimkii sida la sheegay musqulaha iyo masaajidda iyo tiimka nadaafaddaasoo gabdha iyo rag bale inay u qabtaan. Booliiskana waxaa laga rabaa inay ilaalin sameeyaan. Soomaalidu maintenanceka waa ku xun tahay xagga ilaalinta. Wax waa la samayn karaa wanaagsan, laakiin in sidaa lagu hayo, standardka lagu hayo, waa wax laga rabo mas-uuliyiinta booliisku inay hayaan ayaa laga rabaa. Saldhiggan runtii waa saldhig aad u weyn. Dhulkan sida uu taliyaha qaybtuba sheegay waxaanu ka saaray dad deganaa oo masaakiina. Wixii looga saarna waxay dantaa guud. Marka meel fiicanna waa dhacay, magaalada bartamaheedu dhacay. Haddeerba waa saldhigga ugu maxaabiis badan marka maxaabiista la xirahayo, saldhigyada misaa ugu maxaabiisan la'aanna qof kastaa soo gaara, dambiile kastana meesha ugu roona la keeno weeye. Waxaa lagula dagaalamayo ugu daran oo lagu xiri doonaan waxay noqon doonaan xabsiyadan adagi argagixisadii Al-Shabaab oo malcuuniinta ahayd ayaa lagu xirxiri doonaa. Waxaan aad rabaa inaan halkan munaasabadan aan ka xuso 22kii bishan hadda aan ku jirray February, sheikh caalima oo Soomaaliyeed oo culummada Soomaaliyeed raggeeda ugu waaweyna, Soomaalina ku weynaa, ahlu dacwo weyna ahaaba magaalada Kismaayo qarax loogu dhiga oo ku dhintay. Allah yarxam sheikha, Allah u naxariisto. Annaga iyo eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiina samir iyo iimaan iyo badal khayr qaba Ilahay ka rajaynayna. Culummada Soomaaliyeed badankoodu waa ka hadleen, laakiin sidii aan rabnay ugama ay wada hadlin. Waxaad moodaa in masqaniinay oo kale. Shiikha Allah u naxariisto, shiikh fiican buu ahaa, lama rabo. Shiikha abeesa ma qaniinin, Al-Shabaab baa dilay. Waxaa la rabaa inaad sheegtaan Al-Shabaab malcuuniin Ilaahay ka furtay oo lacnada Ilaahay ku dhacday, sida Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay qofka qof muslima dilay dhiiggiisa inuu Ilaahay nacladayo, inaad u nacladaan, dadkana u bayaanisaan xumaantooda. Waxaan aad uga helay laba shiikh ama saddex shiikh baan idhaahdaa say uga hadleen. Sheekh Maxamuud oo Garowe jooga, runtii sidaa uga hadla, haddii sanadihii ay bilowdeen looga hadli lahay, culimmada uga hadli lahayd, maanta Shabaab ma jireen. Dadka ereygiinu saamayn ba ku yeelan, laanna diin baad wakiil uga tihiin. Waxa lagu cayaarayaan waa diinta Islaamka. Marka waxaan iyadana aad uga helay siduu uga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, North America shiikheeda, oo isaguna si qurux badan uga hadlay oo runtii saamayn, yacni Qur'aanka inta ku soo aroortay waa ku dilayaa iyo dadkii yidhi iyo waxay ku dambeeyeen ee sheegay. Waxaan isagana aad u jeclaystay siduu uga hadlay Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane, oo isagu haddee weligiisu ka hadli jiray, isagu maalin walbuu ka hadli jirayoo ilaa iyo dhowr iyo tobankaas sano bannaanka u taagnaa. Culimmada marka waxaa la rabaa, culummo Allah, ereygiinu saamayn buu leeyahay. Annagu markaan Shabaab wax ka sheegna waxaa la moodayaa siyaasiyiin ishaysta inaan nahay. Haddaanu Qur-aanka o dhan akhrina la qaban mayo. Dadku waxay u qaadayaan niman ishaysta inaan nahay, laakiin idinku diin baad wakiil ka tihiin. Ereyga aad tidhahdaanoo diintahana saamayn weyn buu yeelanaya. Aniga labada shiikhba waxay ugu yeesheen ereygoodii markaan dhegaystay saamayn. Ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud, laa yarqibuuna fiikum ilan walaa dimman, wuxuu yidhi kuu nabadgelin mayaan qaraabanimo iyo ballan iyo muslimnimo midna. Waa erey saamayntiisa leh. Marka waxaa la rabaa culimmadu sidaas ay ta'tiirka warkooda u leeyahay.
Bay dalka uga sifayn karaan Shabaab. Culummo Allaay, meelaad joogtaanba nacaladda ku rida, oo culummo Allaay dadka ka saxa khaladka Shabaab ku jiraan, dadka u sheega. Dadku raaci mayaan kana baqi mayaan haddaa idinku bannaanka soo taagtaan. Waxaan arkayay dad siyaabo khaldan uga hadlo. Waxaa laga rabaa maamulka Kismaayo inay ka jawaabaan arrintii ka dhacday. War Kismaayo dadka ka dhintay baa sheikhu ka mid yahay, Hodan Naaleeye iyo kuwii lagu qarxiyey meesha iyo Fariid iyo qaraabada ahayn shiikh, rugta ganacsiga ninkii joogay iyo dadkii Hotel Madiina ku dhintay iyo dadkaasuu ka mid yahay shiikhu. Al-Shabaab baa dilay. Haddaad meel kale u qalloocisaan, waa balaayadii Shabaab raadkoodii oo aad biyo ku shubteen. Meel ha u qalloocinina. Shabaab baa dilay shiikhaas, Shabaab buu ku maqan yahay, ayagaa looga aaraya oo la dilayaa. Intii Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii falka geysto Kismaayo ka geystay in lagu guulaysto in la soo qabto.